Cudurka Ebola ayaa waxa uu si xawliya ugu fidayaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, iyadoo uu soo ritay dad tiradoodu ay ka badan tahay 246 ruux, halka tirada dhimashaduna ay marayso 65 qof. Dalka Kongo ayaa waxaa gacan siinaya dalalka ay dariska yihiin ee ay ka mid yihiin Uganda, Ruwanda iyo Suudaanta Koonfureed, kuwaas oo iyaguna ku howlan sidii cudurkaasi aanu ugu soo tallaabeen. Xanuunka Ebola ayaa markii ugu horreeyey magiciisa la xaqiijiyey sannadkii 1976-kii, wakhtigaasoo dad badan uu ku laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo wakhtigaasi lo odhan jiray Sayr. Cudurkani ayaa si xawliya u faafaa, waxaana uu sababaa dhimasho degdega, iyadoo qofka uu asiibo meelo badan uu dhiig ka yimaado. Calaamadaha hore xanuunkani lagu garto waxaa ka mid ah xumad saa'ida, murqaha iyo cunahoo qofka xanuuna, madax xanuun iyo matag. Markaasi kadib ayaa qofku waxa uu bilaabaa shuban. Ilaa iyo haddana ma jirto dawo u gaaro xanuunkani lagula tacaalo, sida uu sheegay ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO. 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, 15,000 oo qof ayaa xanuunkani waxay ugu geeriyoodeen qaaradda Afrika. Sannadkii 2014-kii ayaa cudurka Ebola waxa uu ka dilaacay dalalka ku yaala galbeedka Afrika ee ay ka mid yihiin Sierra Leone, Liberia iyo Guinea Conakry. Baadhitaan ay sameeyeen saynisyahano ayaa waxaa lagu ogaaday in cudurka Ebola uu ka dhasho hilibka fiidmeerta ama kibilida oo la cuno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.